Moogtay Itoobiyaanka waagii hore waa ninkii ahaa boqorkii ahaa Xayle Salaas iyo kii ka horreeyey wuxuu ku laazimiyey Soomaalida inay lacag bixiyaan. Mogtahay, Soomaalida canshuuray bixin jireen oo waddan ku deganaayeen, xoog looga qaadi jiray. Ninkastuu mujrim waxaasuu samayn jiray. War canshuurtii keena. War waxay yidhaahdeen, maanta canshuur ma bixin karno. Maxaa dhacay? Waxba ma haysano, xoole waa naga dhammaadeen, iib male, waa kan niyow, annaga sanadan canshuur ma bixin karne, haddaad doonto sanada dambe yaan kugu isku daraynaa nide. Ma jiraan buu yidhi, waa bixinaysaan. Sidan kuma jiri karne, nimankaan la dagaalano, inaan dhimanno ka badan baa noqonayna, sida Al-Shabaab lagu samaynayo kale waa mogtahay. Ruux haddaad nafta ka qabato sideeda marka dambe uu kula dagaalamay. Haddii laakiin saad uun zakawaadan ka qaaday iyo sheekadan u wado, marka dambe hilfaha lagu qaaday. Bani Bakar waaye. Waxay weligood isku kacsanaayeen qolo la yidhaahdo Bani Taklib, Takhlibiyiina isku kacsanaayeen, waana ilmo adeer oo Bakar binu Waa'il iyo Taklib binu Waa'il waaye. Laakiin laba qabiil weeyaanoo xoog badan labadaba, waa dagaalami jireen. Mar bay saaxiib ahaayeenoo waxay ku wada duuleen reer Yaman. Waa jaahiligii. Qoladan reer Yaman mug dowla kuwan dowla ma yaqaanaan. Qoladan Cadnaaniyiin iyo Qaxtaaniyiin iyo halka la lahaa. Qoladan Cadnaaniyiinta waa qolada rasuulku ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Carabtan meesha degayso dee dowlad iyo waxaas iyo maamul iyo waxa ma yaqaanaan. Shaqadooda waxay ahayd isboobitaan, in la isdhaco. Ninba ninka ku xoog badan yahu hilfaa uu qaadaya. Deeqsinimona waa lahaayeen iyo geesinimo iyo arrimo nooca ah. Qoladan reer Yaman ee Qaxdaaniyiintu weligood niman waxay ahaayeen dowle iyo madaxtinimo iyo weligood ahaan jiray oo awowyadooda ay soo talin jiray. Muxuu Saba iyo waka Saba ma taqaanaan he? Saba hadda meelaa la yidhaahdaa oo magacay u tahay, laakiin nin buu ahaa Saba, nin magicii Camaraa la dhihi jiray. Ninka Saba waxaa loogu bixiyey wax qafaasho ninkii u horreeyuu ahaa. Saba wuu qafaashay soo maaha? Qoluu la dagaalamay, islaamihii ka soo qafaashay, Sabaha loo bixiyey ninkii. Marka dambena meeshuu deganaan jiraa Saba la dhihi jiray. Haddaba qoladan reer Yaman yaa waxay ku laazimiyeen qoladan Cadnaaniyiinta, masaakiin waayo qoladan, tabar badan male moogtahay. Waxay ku laazimiyeen itaawa wax la yidhaahdo, canshuur inay bixiyaan sanadkiiba. Moogtahay Itoobiyaanka waagii hore waa ninkii ahaa boqorkii ahaa Xayle Salaas iyo kii ka horreeyey wuxuu ku laazimiyey Soomaalida inay lacag bixiyaan. Mogtahay, Soomaalida canshuuray bixin jireen oo waddan ku deganaayeen, xoog looga qaadi jiray. Ninkastuu mujrim waxaasuu samayn jiray. Marka qolada reer Yaman waxay ku laazimiyeen qolada Cadaaniyiinta inay canshuur bixiyaan. Ayagoo canshuurtiiba iska bixiyo iska waka yaa maalinkii dambe jiilaal xuna ku dhacay, abaara ku dhacday qolada Cadaaniyiin. War canshuurtii keena. War waxay yidhaahdeen, maanta canshuur ma bixin karno. Maxaa dhacay? Waxba ma haysano, xoole waa naga dhammaadeen, iib male, waa kan niyow, annaga sanadan canshuur ma bixin karne, haddaad doonto sanada dambe yaan kugu isku daraynaa nide. Ma jiraan buu yidhi, waa bixinaysaan, khasab waa bixinaysaana. Haa, nin Kuleeb la yidhaahdaa jira marka oo dhallinyaro marka ahaa khatare. Kuleebkaa Bani Taqlib uu ka dhashay. Reer Bani Taqlib iyo reer Bani Waa'il iyo Carabtii meeshii joogtaa tashatay. Waxay yidhahdeen, niyow, sidan kuma jiri karne, nimankaan la dagaalano, inaan dhimanno ka badan baa noqonayna, sida Al-Shabaab lagu samaynayo kale waa mogtahay. Ruux haddaad nafta ka qabato sideeda marka dambe uu kula dagaalami. Waxaa la yidhaahdaa waraabada daale diriirtiisa loo tagaa. Dhurwaa ma taqaanaa? Haddaad eeriso eeriso, markuu kaa cararo iska dhaaf bahalkan. Haddaad laakiin maanta idil daba socoto, u dambaysada uu kula dagaali. Hadduu kula dagaalo waa kaa qaalib noqon. Bini aadam wax ka daciifsan male. Hadduu kula dagaalamo isaga kaa adkaani. Marka bini aadamka meesha xun lama gaarsiiyo. Haddii laakiin saad uun zakawaadan ka qaaday iyo sheekadan u wado, marka dambe hilfaha lagu qaaday. Marka waxaa dhacday itaawadii si uga qaadi jiray, jiilaala nagu dhacay, nimahu naga daabay yidhahdeen. Ma idinka daynay, ma idinka daynay ahaa. Kule baa jiri, wuxuu yidhi, nimankan aan iska celino. Waa yahay kuwa markaa madax uu ahaayo inuu wax ka qaado loogu talagalay, kii uu weeraray wuu tooriyeeyey, inuu dhintuu mooday. Wax kii wax dhintuu iska dhiga, waa la qaaday, adigu caafimaaday, ma dhimanin. Waxaa la yidhi, ha nimankii waaba kibreen miya, aan weerarno. Reer Yamana sheekadaa keena. Ninkaan taluu keenay, wuxuu yidhi, niman yahow, wax alla wixii Carab Cadnaaniyiin ah dhammaan ha isu timaado. Kow, buur la yidhaahdo muxuu ahaa Khazaaza, buur la yidhaahdo madaxeeda dab ha laga shido, meeshaas dagaalku ka dhacayaaye, hal dab ha la shido. Nin buu u diray, meeshaa dab ka shid.
Ciidanka soo fiirsado dabkaasi si aan loo kala dhumin. Reer Yaman markay buurta agteeda imaadaan, dab labaad buurta kale ku xigta ka shid uu dhahay, si loo garto ciidanka inuu diyaar yahay. Halkiiba adigu dagaal ka dhacay. Waa gabayadiisu ku sheegay ninka la yidhahdo Camar bin Kulthuum, taqliibiyiintu ahaa, khasaasadaasi waxa. Adigu dagaalkiibaa dhacay, dhowr maalinaa la dagaalamayey. Haddii la dagaalamaya, daalim Ilaahay gacantii kuma jiro, mogtahay. Sideedaba ruuxa kaafir kasta hadduu yahay, haddaad ka gardaran tahay, dee garab ma helaysid. Muxuu ahaa, kaafir kasta ruux hadduu yahay, lama rabo ruuxa inuu gardaroodo. Mu'min hadduu yahay, waa inuu xaq ku socda, xaqaasuu Rabbi taageera maahine. Muxuu ahaa, ruux daati ahaan Ilaah uu taageeraya ma jiro. Qoladii haddii la dagaalamay, qoladii reer Yaman intaasna waa laga laayey, rag wada madaxena waa laga qabqabtay, hilfaha loo qaaday, waa ka adkaadeen reer Yamanoo. Qoladan mar dambe daandaansado maalinkaas ugu dambeysay, itaawo dambe bixiyaanna maalinkaas ugu dambeysay. Ninkii Kuleyb ahaa madax laga dhigtay. Marka ninkii Kuleyb ahaayoo arrintan qalqaaliyey yaa madax laga dhigtay. Bani Taqlib waaye asaga. Bani Bakaruuna ka qabaa, gabar reer Bani Bakaruu qabaa oo ilma adeer ah. Waxoogaa kadib waa iska jaahili, mogtahay, waa kibray asagii. Kii haba inkaar ku dhacday, kibray Kuleybkii madaxuu taagay. Sheeko wuxuu keenay Bani Bakarkii inuu addoonsado. Bani Bakarkii ilma adeeradiisa ahaa oo dagaalka la galo, naagtana uu ka qabay, yuuba damcay inuu dhibaato gaarsiiyo. Kulaha meelaha roobka ku de kulaha meesha anaa iskale yuu dhaha. Ruux asaga uusan idmin ma daaqi karo, ma soo geli karo xoola. Ballayaasha biyaha uu leeyahy anaa leh, ku dhawaan kar male ilaa ruux uu idma mooye. Bani Bakartii naftaa qabatay, wuu sii dhaafay. Ey buu yeeshay markii dambe, ey yar jir yaa la yidhahda, ey yar. Eyguu meel dejina, joojina. Eyga waa sooba qaylinay, qaylidiis meeshay gaartuu leey anaa iska leh. Eygaas qaylidiis meeshay gaartuu. Kibir. Bani Bakarkiyaa nafta qabatay. Maalinkii dambe waa la guuray. Haddii la guuray, balliyaa la tagay, anaa le kulahaa, idinka ma cabaysiino. Waa ka gudbeen balli kale, ma cabay, anaa le kulahaa. Haddana oonay u dhammaani gaarin. Maalinka dambe waa tashadeen, waxay yidhahdeen ninkaan shaqadii qolihiibu wadaa soo maahan, asaga laftii aan qabanno. Dagaal waxaa dhacay kaale arag ah. Horta dagaal intuusan dhicin asagaa la dilay. Sabab baa lagu dilay. Sababkaas wuxuu ahaa islaan reer Bani Bakar ka dhalatay oo reerahana ay qabeen yaa waxaa usoo marti u soo noqday nin muxuu ahaa reerahoodii ah. Hal buu wataa, hasha waa irmaan. Hashiyaa intay baxday, Kuleybkii meel uu lahaa anaa leh yay gashay. Hasha yaale kulahaa, hasha ninkaa martida ayaa watay. Waran buu qaatay, candhadu kaga dhuftay hashi. Caanihii iyo dhiiggii baa isdhexmaray. Hashii soo meesha ay soo oroday, waxay soo fadhiisatay meeshii ninkii uu joogay. Islaanta Basuusaa la yidhaahdaa, islaanta meesha degan oo qoladan ay qabaanoo Bani Bakarta ah. Basuusadii baa xanaaqday. Ilaa ninkii ilma adeerka ay ahaayeen, isla markaa maganta u ahaayeen, sidan la yeelay. Gabayay tirisay. Hadday gabayadii tirisay, qoladii reer Bani Bakar, waxaa Bani Bakarna haweenka xaggooda lagama maro. Yacni Carabtu waa sida, Soomaalida waana sida. Soomaalida ma ogtahay, nin haddaad wax yeesho iyo waa un arrintu way sahlan, laakiin islaamka hadday kaa soo cabaado waa la isku baaba'aya, wareer waaye. Islaam hadday ku gardaraysato hataa lalama hadlo. Islaamaha xataa waxay kabta u siibanayaan markaad la hadashaba, waa sidaa, waa og yihiin. Yacni waxa weeye, naag haddaad la hadasho inkaara kugu dhici. Hadday ku maagto waa la iska dhaafa, walaalay iska kaydaa la yidhaha, waa la sasabaa. Haddii laakiin waa iska celinayo oo aad keento, way i kufsaday ka bilaabi, adoon weligaa kufsanin. Markaa reerahaas way isku go'ayaan, inkaaraa dhici. Marka ee islaantii qaylisay, hadday qaylisay, Bani Bakr waa isdiyaariyeen. Marka anaa ninkan dulligu nagu wadaay, aan dagaalano. Fooddaa la isdaray, waa la dagaalamay, waa la dagaalamay. Ma horta intaan la dagaalamin, markii ay qaylidan dhacday, nin qolo Bani Bakare wuu soo orday, Kuleybku iba dilayba. Kow Kuleybku kow ka siiyey. Laa ilaaha illa kuleybkii wiirsanaa. Nin waxaa jira markaa muxuu ahaa isla reer Bani Bakar ah iyo Kuleybka walaalkii mid ah yaa saaxiiba, khamre isla cabcaba. Ayagoo meel khamre ku cabayo yuu mid kale imaaday.
Kii reer Beni Bakar uu dhigta wuxuu u saaray, waryaa Kulayb waa la dilay. Iya kabalka waa tagay. Muxuu kulahaa u dhahay ninkan? Wuxuu yidhi, walaalkaa Kulayb waa la dilay, reer Beni Bakaraa dilay. Intuu qosluu yidhi, waxaas waa waalantu dhahay, Kulayb waa la dili karaa, waxaa jira mee waxaas sheekada ka khamra iska waduu dhahay. Khamradii cabin kan markuu khamrada ka dhergi, kan khamra ma cabin reer Beni Bakar waa cabsanayaa moogtahay. Kii Kulayb walaalkii ah khamradii ka dhergi, markuu waashu kan siibtay waa cararay. Xaggaa la tagay, war Kulayb dhimay, haye ciidan hala qalqaaliyo, dagaal foodaa la isdaray. Kii walaalkii ahaa yaa dagaalka hogaaminaya, nin khatar uu ahaa, ziru nisaa ayaa loo bixiyey. Waagii hore islaamuhu iskala sheekaysan jira, khamrada la cabi jiro, nin iska liituu ahaa. Laakiin markii dambe nin dagaalyahano balaayu noqday. Ziru nisaa waagii hore la dhihi jiray. Adigu sheekada waa dheer tahay. U dambaysadii nin la yidhaahdo Camar oo dagaalyahan ah, reer Beni Bakar ah, yaa wuxuu yidhi, anigu dagaalkan ma gelaya, ehel dagaal ahli ah weeyaan. Wuu ka fogaaday. Warnigu kaale dagaalka nala soo gal, reer Beni Taqlib waana baabi'inayaan kan waaye dagaal wax ma jiraan buu yidhi, nihu ani dagaal qabali ah ma gelayo. Wuu ka fogaaday. Maalinka dambe wiil yar asag dhaluu soo diray, siirinisihii buu usoo diray dagaalka hogaaminay. Waxaad ku tiraahdaa buu yidhi, niyow bal hala heshiiyo iyo wax saasa. War adiyaa ku dhalay? Camraa i dhalay. Haa, ka waaba kii wiilkii yaraayuu dilay. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkan waxaan horta ku dhaartay kulahaa Kuleybo walaalkay ah xibnihiisa xibin kastaba inaan nin u dilo, kabihiisa hataa nin inaan u dilo kulaha. Kanuu dilay. Markaasuu wuxuu yidhi, mut bishisci Kuleyb kulaha, waxaad u dhimataa adiga Kuleyb dacaska uu qabo. Shisci waxaa la yidhaha dacaska indhashiisa, indhal ma taqaanaan meesha farta la gelinayo, dacaska indhashiisa adiga meesha qaabil kulahaa. Waa dilay. Warile kibir ada intaa gaaro. Duuqii dagaalka ka dheeraaday oo aniga dagaal ehli ama gelay lahaa ayaa waxaa la yidhi, wiilkaadi waa la dilay. Ma la dilay? Haa. Bas dagaalka hadduu ku qaboobay dhib male yuu dhahay. Dagaal qaboobay ma jira, wiilkaadi mutbishisci Kuley baa la dhahay. Taasuu ka xanaaqay marka. Gabay wuxuu tiriyey kaale arag. Faras wuxuu leeyahay khatar geeye, faras wuxuu leeyahay khatar oo la yidhaahdo Nacama, Nacama la yidhaahdaa. Gabay wuxuu tiriyey qaribaa marbata nacaabati uu ka wada bilaabay, qaribaa marbata nacaabati gabay uu ka bilaabo fara badan uu tiriyey. Adigu dagaalkii la galay, wuxuu nadar ku maray Kuleyb inuu kan ziru nisahan inuu dilo. Suyarka dagaalkii loogu jiray ziru nisihii uu gacanta ku dhigayba, dhab uu qabtay, mana yaqaano. Wuxuu yidhi, niyow waa ku sii dayni adiga, kii zirunisa i tus, haddaan ku tuso misii dayni? Haa. Ballan miya? Haa. Ballan miya? Haa. Ani waayo kulaha. Carabtuna ballan hadday gasho waagii hore kama ay bixi jirin. Adi miyaa buu dhahay. Haa. Fooduu ka gooyey, kacu iska taguu dhahay. Foodan ka gooyid waa dulli macna. Intuu foodan ka xiiru orde ilaa timahay sii daasiin jireen mogtahay, intuu foodan ka gooyin orod iska tag. Adigu u dambaysadii qoladii ahayd Taqlibay kiirsaneed hilfaha loo qaaday, la baabi'iyey. Marka dagaaladaas ayaa soo maray labadaa qola, waayahaas sidaa u dagaalameen. Waa dambe haddana dagaalla yar dhacay. Dagaaladan dambe wuu ka gabyayaa ninkan la yidhaahdo Xaaris binu Xiliza, oo wuxuu ka mid yahay reer Beni Taqlib, asagu wuxuu ka mid yahay reer Beni Bakar, reer Beni Taqlib buu u gabyayaa. Oo markay dagaalkii uu joogsan waayey, dagaalka Xarbulbasuus markuu joogsan waayey, nin madax ahaa oo Camar binu Kulthum, Camar binu Hindi la dhihi jiraa soo galay. Wuxuu yidhi, dagaalka la joojiyo, qolo walbana 70 wiil ha ii keento. 70 wiil rahanaan u hayni, qoladii dagaal keento 70 kanan ka layni kulaha, dagaal bilowdo. Marka 70kii buu ka hayey. Maalinkii dambe reer Bani Taqlib meel ay deganaayeen yaa reer Bani Bakar soo yar mareen. Reer Bani Taqlibkii yaa biyo u diiday nimankan, nimankii socotada ay biyo u diideen, dhulkooda dhul dheer waaye. Nimankii yaa qaar ka dhintay, oon u dhintay. Markaas yidhaahdeen, boqor, nimankan waa naga laayeen. Ay annaga ma laynin nimankan, lo'oona layaana, maxaa naga galay? Tiibaa marka Camar binu Kulthuum iyo Xaris binu Xiliza labadaa ninaa gabyayey oo arrintaa ka gabyayey, waa gardarnaay iyo ma gardarnayn iyo kan. Markaa wuxuu leeyahay, war nimankii reer Bani Taqlibow, haddaad heshiiska diidaan oo diyadaanadii aad bixin weydaan, horta yaad u malaynaysaan inay naga adkaan jireen oo aad isleedihiin qoladan waa laga adkaani jiray, haddana ka adkaada sokaa hilfaha waa dhoweed idiin qaadanay. Arrimo noocaasuu ka gabyayaa, sheeko dheer waayo.